سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkay Faisa Cadey. Meel kasta adduunka joogtiin waan i salaamaya. Maxaanan ii rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anna waa caafimaad qabaa. Kusoo dhawaada gacmo furan ini saafi. Asxaabta cusub igu soo beerta channelkay, waan isoo dhaweynayaa. Channelka waa channelkiina, gabadha waa gabadiina, yaa haismartiyeena, guriga waa gurigiina, ma fahamteen? So hana iloowina inaad gambaleelkaas furatid saa ugula socotid markasta aan video soo dhigayo. Haddaana marka ugu horeysaa channelkay soo booqanaysid, waxaana kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Asxaabtana hore ila joogta, maxaan leeyahay welcome back. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa yaa deep cleaning routine baa noo wadaa, ma fahamteen? Waa maalin galab, waa saa arkeysiinbo, guriga barsada dhan baa iska kala hagaajinayaa. Ya darashadayaasha dhanaa rabaa inaa tirtiro, dhulka inaa soo xaaqay. Haddana maxaa rabaa inaa dhulka inaa iska tirtiro, ma fahamteen? Soo howl badnaa maanta qaban doona, insha Allah waa ila arki doontiin ya. So maxaan iga codsanayaa inaa like badan video inaa ii saartiin, inaa bilaaw inaa dhammaadna ii fiirsatiin. Waxyar videoga wuu dheeryahay, maasha Allah. So anina waxaba ii tareysaa inankana daawashadiina, ma fahamteen? Asxaabteyda quruxda badan, howsha gurigaani markaa qabanayo maxaa iska daartaa, wacdiga iska dhageystaa, ma fahamteen? Ya so haddana maxaa rabaa ininkana saa u arkeysiinbo howsha ila qabanaysiin, maasha Allah. Maanta o dhan barsadile ka shidantahay, barsadile howl laga hayaa. Intaasaytana maxaa diidaa inaa iga caajistiin? Soo video waxyar wuu dheeryahay, ha iga caajisina, ila fiirsada bilaaw ilaa dhammaad. Haddana maanta waxaa noo daarayaa khiisyaala noo daari doona, insha Allah, saana inankan ugu faa'iidaystiin khiisada ya anina saa videogayga daawatiin, insha Allah. Asxaabtii, hadda khiisadaa noo daari doona, insha Allah. Sheekh Jabuuti baa noo sheedi doonaa, insha Allah. Iska daawasho wacanaan leeyahay, waanu isku soo noqon doonaa, insha Allah, markaa barsadaan dhameeyo.
Buu rasuulku yidhi: Dafana calayka, dafana calayka amaamii fi ljanna yaa Bilaal. Shanqadhaadi, kabahaaga shanqadhoodii ayaan jannada hortayda ka maqlee, maxaad igaga badisood halkaa ku gaadhay, buu rasuulku yidhi. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, anigu waxaan laazimaa tahaarad ayaan laazimaa, meesha weysadu ay igaga jabtana waan ku weyse qaataa, deedna salaadna Ilaahay inuu ii qadaray baan tukadaa, intuu Alla ii qadaray baan tukadaa. Markaa buu nebigu ugu jawaabuu ku yidhi: haadihi hiya alatii balaqadka, ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyse qabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadata labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taa, buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maaddada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaaya waa iimaankii camalka saalixa ah. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey uusiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa, buu nebigu ku yidhi, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: Ilaahuw, aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahuw, waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggayga. Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa. Waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayuu nebigu siinayaa. Walaa adri habeenkaa Mucaad binu Jabal kayfiyadee buu ku seexday. Naqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu wasamaanii, buuhi, yaa Rasuul Allah, rasuulki Ilaahay baa kule Ubaya bnu Kacab waa niga ugu akhrista fiicna Qur-aanka Ilaahay. Ayuu Nebi Maxamed leeyahay: yaa Ubay, Ubaya bna Kacbow, Rabbigay baa i amray inaan kugu dul akhriyo adiga dushaada suuratu lbayina, lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu uhi: wasamaanii, ma Rabbigay baa anigay magacaabay? Markaasuu yidhi: haa. Subxaana Allah, farxadduu ku sexda habeenkaa saxaabigaasi, bal ka warrama.
Tasawaruu, takhayaluu, bal ka fikira. Ilaahay baa magacaabay oo leh: yaa Muxamed, yaa Jibriil, u sheeg Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa Ubaya bnu Kacab suuraddaa korkiisa ha ku akhriyo. Ma Rabbigay baa i magacaabay? Aa. Fabakaa Ubay, farxad buu la ooyey, farxad, yabkuun min shiddati alfarax. Maxaa dadkaa Ilaahay ku jeclaaday? Hawadooda may raacin, hanuunkay raaceen. Shahwadooda may raacin, shariicadday raaceen. Baatilka may raacin, xaqa ayay raaceen. Naftooda may adeecin, Ilaahay bay adeeceen. Diintan islaamnimada innaku maanta aan haysanno een innakuna maanta aan ku abtirsanayno unbay ka run sheegeen bas. Diintu waa diintii, salaaddu waa salaaddii, qur-aanku waa qur-aankii, xadiidku waa xadiidkii, qibladu waa qibladii, soonku waa soonkii, masaajiddu waa masaajiddii. Xaggay u jeesanaya baan u jeesanaynaa, suuraddii faatixadii akhrinayay baan akhriyaynaa. Laakiin quluubtaa isbeddeshay maanta. Maxaa isbedelay? Quluubtaa isbeddeshay. Hada Ubay bnu Kacab, wa hada Mucaad bnu Jabal, wa hada Bilaal Alxabashi radia allahu canh, wa hadihi Khadiija radia allahu canha uma almu'miniin. Jibriil calayhi asalaam ayaa samada ka soo daadegaya, ma ku imanayaa? Wax kale uma socdo, wax kale ma sido, salaan iyo bishaaruu sidaa. Ayuu u sidaa? Khadiiju u sidaa radia allahu canha uma almu'miniin. Yaa Muxamed, Khadiija radia allaahu canha umma almu'miniin waxaad u sheegtaa Allaha salaamkaa salaan uga sidaa, waxaana loo bishaareeyey, u bishaaree, qasri jannada ku yaallay geli doontaa. Qasri oo markay gashana wax sawaxana iyo laqwiya iyo qaylo haba yaraatee aysan maqli doonin baa loo bishaareeyey, u bishaaree buu ka yidhi Khadiija umma almu'miniin radia allahu canha. Walaalayaal, basharkan bani aadankan Ilaahay nagu qiimayn maayo qabiil, Ilaahay nagu qiimayn maayo lacag, Ilaahay maaddo nagu qiimayn maayo. Ilaahay waxau nagu qiimaynayaa waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meeshaa doonta joog, dabaqadaa doonta ku jir, waxa Ilaahay kugula xisaabtamayaa waa iimaan iyo Alla ka baq weeyaan. Ballankiisa Ilaahay kama bixin mana baajin. Innakaa isbedela, Ilaahayna isma bedelin jalla wacalaa. Fanatabic alhudaa, hanuunka haddaan raacno oon hawadeenna ka soo hadhno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu dadkaa raalliga uga noqday ayaa Ilaahay innakana raalliga inooga noqon. Markuu muslim iga dhigay uu muslim adigana kaa dhigay, waa khayr baa Ilaahay kula doonay. Nicmaddaan wadan hoosaan u eegno. Ninbaa dhayman qaaliyuu sitaa, nin tuuga ayaa arkay. Wuxuu rabaa dhaymanka dahabkii qaaliga inuu ka dhaco, ka xado. Waxa uu ku yidhi: halkeed u socotaa? Wuxuu yidhi: tuuladaa baan u socdaa. Aniguba tuuladaa baan u socdee, waxaan israacnay namari buu ka yidhi. Waa tuug, tuuladaa isagu uma socdee, jawharaddan iyo dhaymanka qaaligu ninkani watuu rabaa inuu ka dhaco, ka xado.
Maasha Allah, khiisada meeshaas baa ku istaajinaynaa. Asxaabteyda quruxda badan, Sheekh Jabuuti Ilaahay kheer ha siiyo, aada iyo aada u dhageystaa khiisyaashiisa, maasha Allah. Asxaabteyda quruxda badan, saa arkeysiinbo dhulka saas buu noogu dhadhalaalayaa, ma fahamtay? Meel kastoo soo kala toosiyey yaa waana soo tirtiray. Waxaan isku diyaarinaynaa qabowga, isku diyaarinaa. Soo miyaarayaasha dirshadayaashaas iskaa soo dhaqay, ma fahamteen? So insha Allah daa kala rabaa inaan ku xirto. Saa waa arkeysiinba, saas buu guriga u dhadhalaalaya. Ilaa xoogeen hanoo barakeeyo, allahuma aamiin. Yaa inta xanuunsan Ilaahuna xanuunka ka kor qaado, ee xoogooda Ilaahay ha siiyo ku shaqaystaan. Aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.